Xulka 15 jirada dalkeena Soomaaliya ayaa ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde, iyagoo kusii jeeda magaalada Asmara ee wadanka Eritrea, waxayna halkaa ugu qayb galayaan tartanka xulalka 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019 ee CECAFA. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa dhalinyarada 15 jirada guul u rajeeyey, isagoo taageerayaasha xulka daayarta kula daarmay guul iyo guuldaraba in loo muujiyo garab istaag.
Waddamada dhanba waxay keenayaan waa da'dan oo noocan oo kale ah. Haddii aan nahay CECAFA, horaan waxaa ugu sheegnay in aan bilowno da'da 15 ka hoos, si aan u diyaarinno da'da saxda oo 17 jirka ka hoos, maadaama ay da'da 17 ka hoos ay khiyaano badan ku timid. Tanaan go'aansanay inaan bilowno. Tiimkan cid walba kama sugayso inay koob qaadaan ama guulaystaan, laakiin waxaa laga sugayaa in la hormariyo oo hadda ciyaar ay ka qayb galaan, kuwo kale laga qaybgeliyo. Laakiin ujeeddadu waxay tahay isku diyaarinta under 17 ama da'da 17 wixii ka hooseeya, isku diyaarinteeda loo socdaa. Kuwaana hadda waddadii ayaa hadda la barayaa. Waxayna rabnaa inay ku tagaan 2 sano kadib, inay da'daas ku tagaan. Meeshaan u socno waa meeshaas.
Qaar ka tirsan xidigaha xulka daayarta ayaa inta aysan ka duulin garoonka Aadan Cadde inoo waramay, iyagoo faahfaahin inaga siiyey diyaargarowgooda ku aadan ka qaybgalka ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha.
Isku xirka ciyaartooyda kulli dhammaan waxaa ka shaqeeya macalinkeena Kofi oo habeenii maalin dadaal loogu jiro inaan isku xiro.
Insha Allah waxaan rajeynaa inaan meesha u socono, dadka al ciyaarna guul soo gaarno insha Allah, koobkana Soomaaliya keeno.
Dareenkeyga wax la soo koobi karo maa. Horta maanta waa aad iyo aad u faraxsanahay maanta horta.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada maamulka Hirshabeelle, Cabdiqani Cabdulaahi Hilowli, Cabdiqani Jiinyo, ayaa diyaarinta daayartan kaga mahadceliyey madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, wuxuuna dhalinyarada kula daarmay inaysan isdhiganin oo ay guul usoo hoyaan wadankooda.
Waa iftiin cusub oo isboortiga Soomaaliya oo dhan u soo baxay, gaar ahaan bahda kubadda cagta oo wax fiican aan runtiina la taaban kara ka suubisay dhallinyaradan, wakhti badanna gelisay. Waxaan ku ammaanayaa dadkii hawshan fiican ka soo wada qaatay, Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Annagana waxay noo tahay ase maamul ahaan inaan ku dayanno oo aan bilowno ciyaaraha dadka 15-ka sano ka yar.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Elman, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje, ayaa tallaabadan ku bogaadiyey waaxda dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, isagoo intaa ku daray inuu ku kalsoon yahay xirfadda dhalinyarada xulka 15 jirada ayna gaari karaan kaalmaha hore ee ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha.
Maanta aad u faraxsan yihiin. Waa marka ugu horeysa oo 15 jiro da'yar ay baxaan oo dibadda aadaan ciyaaro oo dibadda. Marka anaga farxaday noo tahay, waan dhiirigelinaynaa. Sana hore inay tagaan finalka Burundi. Marka kuwan waxaa laga waa arki doonaa insha Allah inay meel fiican gaaraan.
Macalinka labaad ee xulka daayarta, Cabdiraxmaan Axmed Tare, ayaa sheegaya inay haystaan xirfadlayaal aada u wanaagsan oo guulo waaweyn ka keeni kara tartanka CECAFA 2019 ee ku qabsoomaya magaalada Asmara ee dalka Eritrea.
Si aad la socota, safaraa u soconnaa, Eritrean u soconnaa, tartanka CECAFA under 15 aan ka qayb galaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa tartankaas in asagoo qurux badan ugu qayb galno, cayaaro fiican aan soo bandhigno, guulo wax ku oolna aan gaarsiino, Soomaaliyana aan taariikh lama ilaabaan aan bug ugu qornay daylaadha. Taageerasha waxaan leenahay insha Allah waxaad ka farxi doonaa. Marka adinkana dharaar iyo habeen heegan noo ahaada insha Allah.